Ninaa waxaa la dhahay kisto wuxuu damcay inuu naag labaad guursado. Marka naagtiisana wuu jecel yahay, marka suu ugu sheegan uu garan waaya le. Marka isagoo marka maskaxda ka xisaabtama meel fadhiyo fikir ah ay u imaada, waxay ku dhahday, "Gacaliye, maanta ma murugaysantahay? Maxaa jira? Annaga ma ogtahay rag haddaan nahay dumarku waa u xirxirannahay, khataraan ku jirnaa, wax pressure qabo, sokor qabo, ragle waay, naagaha ku yeeriyin soo ma arkin stresska naagaha keen waxaas." Wuxuu dhahay marka ninka boqorka oo waddankan ka taliya ayaa wuxuu dhahay ninka ugu yar waa inuu laba naag qabaa, haddii kale waa la dilaa. Marka anigana inaan kula guursado ma rabi, murugtaas daraaddeed inta la fadhiya oo ku dheh. Markaas marka naxariisu ka sugaaya waxay dhahday, masaasay dhahday, "Gacli, haa, iska shahiid kuta, iska shahiid, iska shahiid ha ka dhigine, iska shahiid ha ka dhigine. Arrintaas maseerka ha la yareeyo, raggana ha la fasaxo." Saan arkaya dhalinyar iimaan ka muuqda ayaa tihiin oo wiilal iyo gabdho leh, dhalinyar toosan ayaa meeshaan fadhiso. Haddaad og tihiin xisaabtii la sameeyey censuskii soo dhaafaynay, 80% waxay ahaayeen dhalinyaro. Dhalinyaro markii la dhahaana waa rag iyo dumar. Dhalinyaro Soomaalida waxay u aragtaa inay wiilalka lex yihiin, laakiin dhalinyarta waa gabdhaha iyo wiilasha wixiiba ka yar 35 sano. Waxaan ka bilaabaa dhalinyarta. Annaga saan u badannahay dhinacii diinta miisaanka waa laga tambadiyey. Maxaa yeelay waxaan raacnay western culture. Western culture waxaa waaye dhaqamaha reer galbeedka. Reer galbeedka waxooda waa geedi socod. Waxay ku xisaabtamaan 100 sano iyo wixii ka badan inteen joogi doona ay ku xisaabtamaan. Maxaa yeelay dad lama soo gali karo hal mar, diintooda lagama burburin karo hal mar, akhlaaqdooda lagama burburin karo hal mar, dhaqankooda lagama burburin karo, laakiin tallaabo tallaabaa loo soo galaa. Markii ugu dambeysa waxaa la gaaraa goolkii oo loo socday. Marka hadda dad aragtid annaga hoolkan haddii la dhihi lahay maanta dhalinyartaas imaado, dhalinyaroo dhan ba ha imaado, meel la fadhiista lama arki lahayn. Laakiin waxaa joogto xig yar oo indhashareer wadato, xijaaban, khamiiso wataan. Waxaa dhacday marka inay dhaqankeennii mise dharkii diinta ay nafaraysa aan gashanaynay oo khamiiska ka mid yahay, xijaabaha ka mid yahay, inna la soo nacsiyey ee dhalinyarta inta ugu badanba hadeertaan laga qaatay. Ninka khamiis wata maanta hataa gabdhaha ma rabaan, xirow waa la dhahaa, xirow ma aqaano. Waa wixii ay gaalada ay ugu talagasho waaye mindsetka. Waxay keeneen wax la dhahaa civilization. Civilizationka waxaa waaye maskaxdaada ayaa la bedelaa, diintaada iyo adigaa collidin ka dhigaa. Gabadhii maanta xijaab wadato waxaa la dhahaa middan waa xer waaye, waxaan update ma ahan, she's not updated. Marka waxaa arki marka gabadhii iyadana maskaxdii wixii ka galgalayaan waa lagu celcelinaa, in yar yara lagu celinaa. Mid kale asaga qadka laga saaray mise gabar kale oo qadka laga saaray aa maalin walba dhegta ugu shubi, midaan fiiri adida duuban, update ma ahan, civilized ma ahan, ma ogo in la joogo 21st century. Yacni intaas kulli waxaa lagugu wadaa in jeans lagu geliyo, intaas kulli waxaa lagugu wadaa in xijaabka lagaa dhiga. Marka dhalinyarta waxaa la rabaa marka intii oo toosan inay inti kale ay u noqoto tusaale, ay u naseexayso, oo culimmada waaweyn ay mar walba soo fariistaan, ay dhalinyar soo hor fariistaan oo loo sameeyo wax la dhahaa mentorship. Culimmadii hadda, culimmada hadda haysan way baxahayaan.
Diintan dad ayaa loo rabaa. Dadkii kulli waxay qaateen dhaqankii Maraykanka. Annaga kullina doontan waa wada saarannahay. Doonta hadday duleeshantana kulligayna biyaha waa ilayna. Marka yaa la rabaa inuu dhalinyarta la hadlo oo diintaanayta garab looga dhigo? Diintayna Islaamka waxaa la mariyey wasaq. Wax yaraa dhaca, diintaa loo saaraa, dhinacaana loo riixa. Gaalada hataa way ku jirtaa waxyaalahan dhibaatooyinka geysanahay, laakiin hadday wax dhacaan, argagixiso waa terrorist. Waa diintayna waxaa laga dhigay diin dadka lagu gumaado. Diintayna ah diin nabad ah oo noloshana ay ku fiican tahay, oo qofkii qof dila hadda ay faraysa in la dilo, ayaa waxaana la geliyey inay diinteenna diin dadka lagu dhammeeyo, lagu gumaado, lagu dulmaa laga dhigay. Yaa la rabaa inuu beeneeyo? Annagan oo dhalinyarta ah oo wax bartay oo toosan ayaa waxaa nagala rabaa inaan xilli walba aan fadhiisanno, aan tusno adduunka iyo waddankaba inay diinta Islaamka ahayn diintan lagu gumaado. Hataa haddii noola sheegi lahaa, hataa dadkan securitygaan keeni laheen oo hortooda ayaan ku hadli lahayn, waxaan tusi lahayn inay dhalinyarta kuwa diinta ku dhegan ay ahayn kuwa dhibaatada geysta. Maxaa yeelay phobiagii meel walba lagaa soo geliyey. Midda kale oo sheekhu hadda ka hadlay, saakii markaan soo baxay waxaan soo maray meel meeshan, waxaan arkay maamo ooynayso. Maamada waxay ooynaysaa, waxay samaysaa subaxii, salaad subax marka la joogo ay kacdaa, cidahaasay dhulka usoo xaaqdaa, alaab usoo dhaqdhaqdaa. Marka wax yar ayaa la siiyaa. Way kalahdi, iskuulku waa xiran yahay, dhalinyartii xaafadahay joogaan. Mid ayada dhashay una soo kacay, quracdii lama dubi, maamadii meesha ku maqanta. Hadday imaado imaadoba ay dabanshada ayas dhahda, ninkii waa soo kacay. Digsigii ay ku kari rabtay shaah, haraantiduu haraantiyey, biyihii ku jiray maamada wejigeeday ku daateen. Waxaan soo maray ayadoo oynaysa, waxaan dhahay, haddii saan ku dhaaftid, adiga iska dhaaf, ummadda kalena ma badbaadaysa, ninkaan station gey. Heerkaas ayaa marhaynaa, heerkaas ayaa marhaynaa. Dhalinyartii gabar iyo wiilba caasi ay noqdeen. Gabadhaad arki 2 saac habeennimo waxay taagan tahay waddo, ayadii mid kale a isku dhegan, bannaankaan ay taagan yihiin. Hooyadii lama hadli karto. Hadday la hadasha, "Maama, waqtigaad waa soo cuntaa," la dhaha. Hataa lagama leexinayo. "Maama, adi waqtigaad waa soo cuntay, aan kaa baashaalnayna, dhaaf." Annaga muslim ayaan sheeganaynaa. Qofkii socda habeenkii arki kara waxaas. Meel walba laba labaa la iskugu dhegan yahay, mana qarsoono. Hooyadiina lama hadli karta, aabbihiina lama hadli kara. Xaaladayna meeshaas ay marhaysaa. Marka waxaan is leenahay muslimiinna waa leenahay, waa iska soconaa. Diintan wax u maqan ma laha, dadka dadnimadeenna iyo dhaqankeennana wax u maqan ma laha, haddii annagaan u istaagin, aan waxba isu sheegin. Daroogadii ilmihii cidday ku cunahayaan, qaarkood aabbiyaalkooda ay la cunaan. Waxaa ka sii daran, Soomaaliya wal qamro ma cabi jirine, qamrada addoomayda Mandheeraa joogta iyo Soomaalida maanta, dhalinyarada Soomaalida ka qamr cabo badan. Haddeertaan oo la joogo 5 saac, kambigan booliista haddaad geshid, gabdho Soomaaliyeed ku arki. Wiil maaha, gabaraad arki. Wiil filimkii waa laga soo baxay. Waxaan idin dhahay markii idin bilaawayay, gaaladan western countries waxaa waxooda geedi socod 100 sano ay ku xisaabtamaan. 100kooda sano wuxuu soo bilowday mar hore, gebagabuu joogaa. Meeshan kambigan booliista haddaad tagtid, wiilal iyo gabdho oo Soomaali ah oo wada qamro cabahayaan oo dhala haystaan aad meesha ku arki, oo nin addoon ku kordhaca geb, oo ninkii addoonku meel kasta oo jirkeeda gabadhan markaas kusoo toosta qabanaya. Haddii aad socotid, waxyaalo noocaas aad arki. Qaad daroogo maba aha hadeertaan. Waxaan qaad cunaynin maba laha magaalada Mandheera hadeertaan. Ayaan dhexdaas qol dhalinyaro ayaan iska galay anoo iska socda. Qolkan waxaa ku jirta sideed qof. Dad qaarkood waa dad waaweyn oo dhalinyaro hataa ka baxay. Saddex gabdhooda ku jirto.
Saddex gabdhooda ku jirto, gabar ka mid ee quruxdeeda haddaad aragtid waa yaabi. Waa gabar yar, dirac bes ayay gashan tahay, dirac bes ayay gashan tahay. Markaasay diracii inay soo jabsatay ay jilbaheeda ay joogaan, inta qaada u yaal, inta loosa u yaal, intana waxaa u taalla soodho. Gabadhii waxaan weydiiyey, "Waxaa maxaa kugu qasbi?" Waxay dhahday, "Niyahow, balwad ay ii noqotay, haddii aan iska dhaafo kaadida igu sharmi guto." Stagekay gaartay, fiiri addictionka. Waxaan weydiiyey, "Meeqa sanaa jirtaa?" Waxay dhahday, "16 sanaan jiraa." 16 sana miyaa jirtaa mis waa iska dhahaysaa kaba? Wallahi 16 sanaa jiraa. Arag hataa birth certificatekeeda, telefoonkeeda furtay, telefoon intaan dhan wadataa, birth certificatekeeda waa run, 16 sanay jirtaa. Intee u soconnaa annaga marka haddaan dhalinyarnahay? Yaa noo maqan? Generationka aan hadda annaga aan joogno waxay gaari doontaa generation wada muleefi ah, generation wada jiran. Magaalada Mandera ratka, yacni faafka HIV AIDSka wuu sarreeyaa, su u socdo lama oga, lama qiyaasi karo. Laakiin dhalinyartii, gabdhihii, wiilishii aan nooc hadda idiin sheegaya ay ku jiraan. Inaan gebigayna oo AIDS nagu wada dhaca maxaa diiday? Inaan gebigaynaba generation oo wada muleefi ah oo wax faa'iido lahayn aan noqonno, oo waalidkooda garaacayo, oo amniga qarribayo, oo noloshoodaba nolol xayaatul kalbi ay noqon doonto inaan noqonno, maxaa diidaya hadday saan tahay? Yaa la rabaa oo lala sugahayaa inuu arrintaas ka hadlo oo u istaago? Annaga iyo Ilaahay ayay qabtaa. Intii yar oo soo hartay oo yar oo fiyowaan ku soo hartay, ayagana khatar ku sugan ayay u taallaa arrintaas. Intaynaa inta fadhiso, xaafad oo muleefi ka soo baxayni ma laha, xaafad muleefi ka soo baxayni ma laha. Hadday jirtana waa mucjiso waay. Xaafaddii shan cunug laga dhalay mise 10 cunug laga dhalay waa la kala qaybsaday. Shan waa khayili, adduun kale ay wadaan. Shanaa madarse Ilaahay ku celiy, halisay ku sugan yihiin, waa lagu wada jiraa. Ayagana xirow waa la dhahaa, xirow hataa waddada markay marayaan xirowgiyaa. Waxaas kulli waxaa waaya agenda of radicalization, waa wax maskaxda lagu bedelahaya dhalinyarta. Midda kale, arrintan social mediaga ma naqaano wax laga samaynahayo. Gabdhihii mid walba oo daba kuusan qabto waxay soo istaagtay TikTok, waxay ka ganacsanahaysaa jirkii Ilaahay siiyey, dirac khafiif inay ku dhejiso, ay dhexdaana ka tosho, isku dhejiso. Waxay rabtaa sifo lagu arko oo lagu fiirsado. Qaarkood hataa waxay lacag ay ka helaan ma lahan, laakiin waa is expose gareyn, waa Western culturegii looga talagalay in ummadda lagu baabi'iyo. Qoftii intii ay ka kuusan tahayba, naas hadday tahay daday soo hordhigtay, daba hadday tahay daday soo hordhigtay, social media ay taagan tahay. War qoftaasoo dad ma dhalin, qoftaasoo dad lama dhalanin. Habeen iyo dharaar 8 saac habeennimaa lasoo post garaynaa, subaxii marka intii qur-aan la dubanaa lasoo post garaynaa. Dhibaatada dhaqankii iyo sharaftii diinta Islaamka iyo Soomaalidaba way tagtay. Gabadh asturan ma laha. Maxaa iska qarini horta? Maxaaba ka qarini? Waxa waaye kuwa taagan wadooyinka Nairobi, Koinange Street iyo meelahaas, iyo midaan diraca gashan oo naaskeeda ibtiisa la arkayo, jirkeeda la arkahay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin malaha. Tanna jirkeeday ka ganacsanaysaa, tanna jirkeeday ka ganacsanaysaa. The only difference oo meeshaan jirto waxaa waaye midaan kale way isqaawisay, xibnahooda istaabtay. Dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyinka annaga hadeertan aan la kulmahayn. Yaa la rabaa inuu bedelo? Gabadha walaasha, haddii aad wiil tahay, adigaa lagaa rabaa inaad u naseexaysid oo u sheegtid waxaan inay wax qalad yihiin.
Waxaan in wax ummadda adduunkana u fiican ay ahayn, aakharana naar lagu gala ay tahay. Waa ark, waana aqaanaan labada qof, labada cunug oo faamilkoo ka dhalatay, midka diinta ku dhegan iyo midka kala kan la ixtiraamo, gebigiina waa taqaanin. Ayadoo saas tahay, bannaanka markii lasoo taga ayaga waxaa ku jira shaydaan ayaa saacidaynahaya, western culturena wuu ku jiraa, waxyaalo fara badan oo fuxshiga ka shaqeeya la shaqeeya ayaga. Marka waxaa la rabaa dadka inay istaagaan oo arrintaas ka hor imaadaan la rabo. Waa annaga maalin walba arrintaanaan ku dhex jirnaa. Waxyaalaha dhalinyarta ay ku sugan yihiin, gabar iyo wiilba, haddaad aragtiin nolol aan sugahayna oo macno leh ma jirto. Intii yar oo fiyowna waa raacayaan. Waxaa arki dhalinyartii madrasada aaday oo xaafidul qur-aanka noqdeen ayaa maanta ayaga naftirkooda inay ka soo baxeen, timihii intaa lagu jaray, bog intaan la saaray, intaana la xiiray. Waxaa lagu dayanahayaa nin banooni Ingiriiska ku dheelahay. Waa ajendaga dadka maskaxdooda lagu bedelay ka mid tahay. Dhalinyartii maskaxdooda ayaa la gediyey, gebigoodaba qolof socdo waaye. Waxaa uu arki kii maanta ciddaad ugu soo tagtay, berri wuxuu joogaa Libya, waa la haystaa, waa la tumahaya. Intuu ku hallaabay, hadduu intuu ku hallaabi lahayn oo iimaankiisa sugnaan lahay, Libyadaas hataa ma tagteen. Waxna badday ku dhammaanahayaan, waxna magafo gacantiisay ku dhammaanahayaan, wixii soo haray daroogay ku dhammaanahayaan, wixii kalena waa waddaday ku socdaan. Countigan dhammaan haddaad mari laheedeen, xaaladda dhalinyarta Mandera County ay ku sugan tahay, wax gibigayna u istaagi laheen oon ka dagaalami laheen waay. Midda kale, guurkii waa la adkay, zinadiina waa la badi. Contradicting things. Gabadha ciddooda ninaa soo tuugaa, haddii waxaas la keenin oo intaasoo lacagna la siinin, meherkaas la bixinin, gabadha inaa soo niyeysan. Isla gabadhii waxaad ku arkay in loojin lagu haysta. Isla gabadhii waxaad arkay habeen maqribkii markii qoraxda dhacdo ay madoobaatay, waddada lala taagay, mid oo isagaba xaaladiisa ogtahay ayaa ku raaraca. Populationka gabdhaha iyo wiilashana, gabdhahii populationku waa batay. Waxaa la rabay marka gabar walbo iimaan ku jiro, aqli ku jiro, maskaxdeeda anay shaqaynayso, inay waalidkeeda u sheegto inay guurkeeda la adkaynin. Arrimaha guurka waa adkaadeen, dhalinyartii shaqo ma hayaan, inay guursadaanna waa rabaan, kiiba kulleyba guur u jeeda. Laakiin kii guur u jeeday oo iska yara xamaalanayay, haddii la dhahaa dahab, diinaar, waxaan rabnaa nin guri leh, nin gaari leh, nin hanti leh, intee laga keenaa waxaas? Guurka waa in la fududeeya, gabdhaha ay u sheegaan. Naag walba waxay rabtaa hal nin inay ku ekaato, masiirkana in la yareeyo waa muhiim. Nin hadda waxaa la hadda nin naag gabar walba say nin ku hesho waa nin walba inuu 10 naagood guursadaa. Diinna ma ogolo, laakiin afartii oy diinta ogolaatay masiir daraaddiis ay raggii u guursan laayihin. Mid walba inay waxay rabtaa halkoo iska haysata, tan kale yaa u maqan, tan kale yaa u maqan. Waxaa la rabaa marka irsaaqada horta Ilaah hayo. Waxaan oo hadda laga cabsanahay badi waxaa waaye amay gaajo i dishaa. Gaajo Ilaaha ku abuuray, adi isma abuurin. Ilaaha adduunka ku keenay, intaa wax cunaysina saa wax ku cunaysa Ilaahayaa og, adiga ma keensanaynin. Waxa kale samaynaysa waa dadaal. Dadaalku waa un soo qaadanaysaa meesha Ilaahay kuu dhiga ka soo qaadanaysaa. Gaajadan oo annaga muslimnimada sheeganayno, iimaanka sheeganayno, haddana cabsida gaajadan ka cabsanayna waa inay meesha ka baxdaa. Gabdhahan waa inay iimaan lahaadaan oo wixii Ilaahayba amray oo Ilaahay ogolaaday inay ayaga shaydaan inuu wax u sheegay ka hor imaadaan maaha. Soomaaliday u badan tahay arrintaas. Ninaa waxaa la dhahay kisto wuxuu damcay inuu naag labaad guursado. Marka naagtiisana wuu jecel yahay, marka suu ugu sheegan uu garan waaya le. Marka isagoo marka maskaxda ka xisaabtama meel fadhiyo fikira ay u imaada, waxay ku dhahday: "Gacaliye, maanta ma murugaysantahay? Maxaa jira?" Annaga ma ogtahay rag haddaan nahay dumarku waa u xirxirannahay, khataraan ku jirnaa, wax pressure qabo, sokor qabo, regle waay, naagaha ku yeeriyin soo ma arkin stresska naagaha keen waxaas. Wuxuu dhahay marka, Ninka boqorka oo waddankan ka taliya ayaa wuxuu dhahay ninka ugu yar waa inuu laba naag qabaa, haddii kale waa la dilaa. Marka anigana inaan kula guursado ma rabi, murugtaas daraaddeed inta la fadhiya oo ku dheh. Markaas marka naxariisu ka sugaaya waxay dhahday, masaasay dhahday gacli haa, iska shahiid kuta, iska shahiid, iska shahiid ha ka dhigine, iska shahiid ha ka dhigine. Arrintaas maseerka ha la yareeyo, raggana ha la fasaxo.